Isfuri karnabe.
Waxaa rabtiin sheegi.
Haddaa isfurna xitaa ma kala furmayno.
Isceejiya haddaa rabtiin, maba isfureen anage. Saan la isku qabaynaa 90.
Isqabaynaa 90.
Siraad iyo Nimco waa laba hablood oo da'yar. Waxay shaaciyeen inay isguursadeen, isqabaan, kadibna waxay gabdhaha Soomaaliyeed u sharaxayaan raaxada, nimcada iyo wanaagga ay sheegayaan inay leedahay in laba hablood isguursadaan oo aan ragga lagu mashquulin.
Yaa nii darsado?
Adduunyadaa gadoontay, waa waxaa socdo.
Subxaan Allah,
Maxaa niiga gala adinka war jeceldiina?
Haddii la isguursado Waaba lees qabaaha lagu dhahayaa, waa lees qabaa, ceeb isqabow teda kaleeto.
Subxaan Allah.
Dadka isqaba ajiraa buu socdaa la dhahay.
Macquul ma.
Maxaa waay dadka isqabo oo maxaa ku raadaay?
Labadan gabdhood ee Siraad iyo Nimco waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo da'yar oo shaacinaya inay isqabaan oo ay xaas yihiin, family yihiin alashaan. Subxaan Allah, waa wax nagu cusub dunida. Lesbian ayaad maqli jirteen, inay sidaa yihiin ayay markan shaacinayaan. Laakiin waxaa yaab ah oo aniga maskaxdeyda qaadan weyday oo aan gadgadiyey gadgadiyey, gabdhuhu ma joogaan Baris, ma joogaan New York, ma joogaan London, Munich iyo Toronto. Labada gabdhood waxay joogaan caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, magaalo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo wax walbaba ay yihiin mid diinta Islaamka hoos tagta. Barbaarintii iyo wixii dhan halkay ka baxeen? Aynu daawano waxyaabaha ku kalifay gabdhahan inay isguursadaan oo ay shaacinayaan. Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Mar kale xilli wacan, waan idin jecelahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan isku soo laabana aad ayaan ugu faraxsanahay. Alaaba halkan waxaynu ka soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan oo ay qayb ka tahay xubinta haasaawaha toosan. Saaxiibadii muuqaalka ugu dambeeyey rabay inay talooyin soo dhiibtaan ee qoraaladu qormi waayeen, waa ceelad dhanka YouTube-ka ah, saas ha ula socdaan. Waa xiriiraan la sameeyey inay furayaan commentiga ayay ii sheegeen, balse marba arrin ayaynu ka hadalnaaye intaan mawduucan aniga aadka aan ula yaabo wallaahi inaan ka tabliiqeeyo u baahan aan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatay inaad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleel ka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Muuqaalkaana si aan dad badan oo gabdhaha iyo wiilala oo dhalinyaro ah oo aqligooda uu yaryahay aan u wacyigelino, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabta. Intaa kadib, maanta mawduuca aan wado waa mawduuc aad xasaasi u ah. Waa mawduuc cimrigay inta aan jiray oo aan joogay dunida aan ku fikirin in taasoo kale ay dhacayso ama aynu arkayno. Balse intaan aniga war idinku daalin, intay ka baxday, kaasay ka baxday, kanay ka dhacday, anigu waa yaabanahay maante. Aynu daawano muuqaal ay soo duubeen laba gabdhood oo Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, weliba gogosha dusheeda kusoo duubeen, sariirta korkeeda ay ku duubeen, qolkoodii jiifka, oo ay sheegayaan inay isqabaan oo ay iska xaajo gutaan, isla markaana raaxaba ay ka heleen. Subxaan Allah, waa Nimco iyo Siraad. Anigoo aada uga xun muuqaalkan oo kale inaan idinla wadaago, haddana talooyinka ugu baahan inaan siino ka tabliiqeyno waa muhiim. Aan bilowno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa soo wadiin iyo webiga yaa weyn.
Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrintaasoo ah maalmahaan idinka dhan war afaaro aa ku jirtiin. Maxaa yaa nii darsado?
Adduunyadaa gadoontay, waa waxaa socdo.
Subxaan Allah,
Maxaa niiga gala?
Ilaahay adduunka ma gadoonsiiyo.
Haddii la isguursado ceeb miya? Waaba lees qabaaha lagu dhahayaa, waa lees qabaa, ceeb miya isqabow?
Ceeb maa guur, ceeb maa.
Dadka isqaba ajiraa buu socdaa la dhahay. Maxaa waay dadka isqabo oo maxaa ku raadaay?
Sax waa, sax waa, ajira runtood waaye. Haddii la isguursado ceeb ma ahan, dadka isqaba ajira u socdo, sababtoo ah waa rugni Ilaahay uu u baneeyey ay sameeyeen, sunnatul xayaa in la isguursado, cid diidi karta ma lahan.
Dacwadda ka tihin.
Teeda kaleeto dadka dhahayaan maxaa la dhahaa, maxaa adig gabar soo ma tiid, maxaa leedahay soo baroobeeno anaga hana weydiinin, maxaa hana dhihin soo baroobee.
Noloshaas waxaa faa'iido ay leedahay, ma arkaysid qof, maxaa ku irahdaa, ku dhibaayo, ku barabaleen kugu furaayo. Labadan qof laba gabdhoodaa tihiin, dadku waxay u arkaanba inaad saaxiibtiin, laakiin anaga maba qarsayna, waxayna ileen wax cid wax naga bedeli karto maahan.
Noloshee waa marka.
Qarso qurna
Horumaraan gaarnay waaye, ha nagu mashquulina, noo buuq agteena mara. Haddaana daaweysa Haddaana daaweysana daawadii kale waa fasaxan tahay, baaraka Allah.
Khiyaaraa leenahay. Laakiin sheekada kale sheekaa idiin haya, sheekadaas oo ah annaga in
Maxay soo wadaan marka labadan gabdhood oo ay leeyihiin hanagu mashquulina? Maxaa lagu mashquulay? Maxay sameeyeen? Waxa ay sameynayaan oo dadku ay la yaaban yihiin oo dadka fajaca ku noqota maxay tahay?
Sheekadaas oo ah in maxaa la lahaa annaga aan leenahay ikhtiyaar. Dadka jaqjaqayhayana hadal ay dheheen, anaga wax doontoo dhaco hee miisku fureeno.
Maba isfuri karnabe.
Waxaa rabtiin
Yaa.
Hadaa isfurna xitaa ma kala furmayno.
Ma isfurayno labadeenna, ma isfurayno labadeenna. Dadka jaqjaqaynaya hadalka ay dhaheen ma isku furayno, haye.
Ceejiya haddaa rabtiin, maba isfureen anage, saa la isku qabaynaa 90.
Isqabeynaa 90 adinka waxaa.
Wallahi wax lagu qoslo maaha. Haddaan isfurno xataa ma kala furmayno, maba nikaaxba iskuma kiin qabtee. Marka hore maxaad kala furantaan? Maxaad isqabtaan? Labadiina nikaaxa ma isku kiin qabtaa marka hore?
Daday maxaa ka horumarkeenu dhibahaa jiro adinkeeni taa saakiin liqa macalani waaliyeys seniga.
War horumar ma ahan laba dumar oo isguursato, horumar ma ahan, waa diinka bax waaye. Gabdhahan walaalaheena way yaryihiin, aqligooda ma dhamo, talay u baahan yihiin.
Bilaa quruxda badan la furi dhehaysin ninaa ka keenana calaada ku taal.
Kawar akhlaaq xumadooda, ka war beeb, bismillah, dad jirin waa ii ka dhan. See la ii fura ani?
Midaha ha arkaayo.
Inaan garoob noqdaa rabti hooyada.
Midaha ha arkaayo.
Su-aasha la weydiina waxay tahay waxyaabaha yaab kale Ilaahay nimcooyin noo sameeyey. Hadda labadooda yaa wax furaya? Ma ogtahay marka nin iyo naag ay isguursadaan, ninka waxaa la yidhahdaa meherka nikaaxu hayaa, isagaa furi karo, dalaaqada isagaa haya. War labadiina Ilaahay idin soo hanuuniyey, yaa wax furaaya? Yaas isku nikaaxiye? Yaa isku nikaaxin karo?
Naagteeda iga aroosta, naagteeda iga aroosta, naagteeda iga aroosta, kuraajinimadeedan kaaga aroosta saaxiib ee isoo dhis ya magaalka soo gala. Sida kale tana waxaa idiin sheegaynaa, waxaa nahay dad
Rag yaa fariin loo diraa, waxaa la leeyahay Siraad waxaan idinkaga aroosay kuraajadayda ee magaalka soo gala. Subxaan Allah. Hadda ogaada, labadan gabdhood ee fiideogan duubaya gurigay ka soo kaceen, hooyii aabbay leeyihiin, walaal iyo ehel qaraabay leeyihiin. Wallaahi haddii aysan arrintan aysan ka dhiidhin oo aysan qabanin, gabdhahan iska daa, gabdhihii kale duleynayaan, gabdhihii kale ee magaalada joogay ayay duleynayaan. Ilaan dumarku qaarkii waa indha ku garaadlayaal, inkastoo ay jiraan hablo wanaagsan oo zaciima oo noloshooda iyo cibaadadooda Ilaahay uu tusiyey.
Leh ikhtiyaar.
Heesa u qaadaa dadkan horta sug. Nacabku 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 darbiyada ha jiro, ha jiro.
Cadowgu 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 darajada hawaayo, hawaayo.
Adikeen taal walaa bilaa.
Sidaan sidaan.
Saani ku kifaaxeena is aroosa, nacalani waalweysa is aroosa.
Waka gabdhihii kale waxay leedahay aroosa, nacala idinku aali weysa aroosa. Adiga waxaa hadda ku jirta guur miya? Wallaahi muuqaalkan yaa la dhayarsanin. Cid walba oo muuqaalkan daawanayso waxaan ka codsanayaa inay jawaab ka bixiso. Gabdhahan dadka yaqaano magaalada Muqdisho ku sugan yihiin in waalidiintooda muuqaalkan loo diro, inaysan ogeyn suuragal. Qol soo xirteena duubaan, telefoon lagu duuba, YouTube la iska soo geliyey. Maalmaha dambe israaqada YouTube laga raadiyaa, laakiin hadalkooda intaa kuma ekee, balaayo kale ayay soo wadaan.
Aroos fiicana gelisa walaa, waa raaxaysaysiin nolol fiicana gelisa ka fac malaa joogaysin guriga.
Gabdhaha hadda ay sheegaa Gabdhaha kaleeto, gabdhaha dhahayaan maxaa lahaa, maxaa la iska guursanaa, maxaa laba gabar maxaa iska faa'iidaan, gabdhaha dhahayaan xarfaanay baroobeeya. Aniga horta ragga ma la sheekeysana because ragga qareer ahaayo.
Subxaan Allah.
Gabdhahaas dhahayaan baroobeeya.
Ayada Ragga laftirkooda ma keenino inay Tigrey aroosaan.
Haa, way
Inaa is aroosna maxay ku diiday?
Waa kaas. Horta sheekada maalmahan ay socotay oo laleeyahay Tigreega gabdhaha Soomaalida ka fiican, Tigreega Soomaalida ka fiican, intay ka baxday Tigree soo qaxaan guursanaynaa, iyo ragga dumarkana iskugu jawaabaan. Laakiin tan Tigree iyo hebelow ma soo geli karto. Jamaican nin aroos daartid shaqa ma kulli anaga, laakiin Xamaraan laba gabdhood isku guursatay, wallahi waxaan aqbali karno oo aan yeelayno wallahi ma ahan, bidiiniyan, bidhaqaniyan, biiimaaniyan.
Marka oraa naga dhammaan naclaa shaydaan ku taal akhlaaq xumaa.
Aad oo la dhaqana yeeshta nimayo dhaqankeena camal ku
Danees fiirsha waraa mid minii sheega horta ragga qaraara ahaay meel iga dhig, dumarka kuu soo heli dumarka.
Subxaan Allah.
Iskuursada soo baroobeeya nolosha.
Wax fiican su'aalaan dhahaayo.
Kadib baa su'aal Bis laba gabar bis ha soo baroobeeso, fiidio ha iisoo duubto.
Siraad iyo Nimco Udgoon noloshay ku nool yihiin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Laba gabdhood ha isbaroobayso, kadib ha ila soo hadlaan. Fiiriya, gabdhihii waxay u diraysaa inay isbaroobeeyaan. War gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa dhaqan leh, waa kuwa anshax leh, waa kuwa gabadha Soomaalida markay muddo yar joogtaba dugsi qur-aanaa la geeyaa. Weliba waalidiinteena Allaha karaameeye waxay dhahaan afkeeda xaaraanta laga jaraa. War saaxiibayaal, war badan ayaan idinku daalin. Gabdhahan hadday ka tahay YouTube kala kacsada, horta waa gafeen. Allaha soo hanuuniyo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadan gabdhood fiideogan fiideoga xiga inaan aragno iyagoo arrintan beeniyey. Soomaalidu waxay barteen inay fiideo duubaan kadib ay beeniyaan. Ani arrintan markaan si fiican u fiiriyey, gabdhahan waa ciyaarayaan, wallah xaqiiq ma ahan, waa been. Laakiin ma ahayn tanoo kale inay la yimaadaan baraha bulshada. Kuwo kale oo maangaaba ayaa samaynaya, si runa u samaynaya. Marka anigu taas aadaan walaac uga muujinayaa, aadaan uga gubtay, aadaan markaasi uga baqay. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, 1001 jeer muuqaalkan aan ka wada tabliiqayno, gabdhahan aan la hadalno. War waalidkiin aaway, walaalihiin aaway, war ummadda Soomaaliyeed aaway? Aniga aalaaba waxaan farta ku fiiqaa oo aan jeclahay inaan ka tabliiqeeyaa oo aan ilaa ha la joojiyo, ha laga digtoonaado, yaan lagu fududaanin. Wallahi waxyaabahan oo kale waayo. Maantana in ay Siraad iyo Nimcana soo hor fadhiistaan oo ay yidhaahdaan waa isqabnaa, wax aan liqi karno amba aan cuni karno amba aan qaado karno wallahi aysan ahayn, bilaahi aysan ahayn, tallaahi aysan ahayn. Subxaan Allah. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Inta aan dib u kulmayno waan idin jeclahay. Bye bye.